Halkan waa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaarsiiyey qaar ka mid ah ee ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalka ay khawaarijtu ku soo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud xalay saqdii dhexe. Dagaal qaatay ilaa maanta barqanimadii ayayna ku jabiyeen khawaarijtii weerarka ku soo qaaday magaaladaas iyo deegaanada ku xeeran ee doonaya inay gacanta ku dhigaan, balse ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ka hortageen, casharna ugu dhigeen halkaasi. Jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta oo laga hortegay gawaaridii qaraxyada ay ku soo xireen iyo maleeshiyaadkii soo duulaan tegay intaba. Ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalkaas ayaa isla maanta laga soo qaaday magaaladaas, dhaawacyadooda ayaana loo soo dhigay magaalada Muqdisho.
Waxaa idin guul ah in maantay meeshii laysku dagaalamay ay gacantii qaranka ku jirto, gacantii dadkii deegaanka ku jirto, ay ka shallaayeen inay halkaa yimaadaan. Marka aad baad u mahadsantihiin kaalmada iyo maxaan ku idhahdaa gargaarka degdega iyo maxaan ku idhaahdaa caawinta degdega ahayd halkan la timideen, qalbigiina aad keenteen, xoolihiina aad keenteen, dahabkiina aad keenteen, maxaan ku idhaahdaa wax kastoo qiimala aad keenteen, waad ku mahadsantihiin.
Maanta macrakadii Ceeldheer insha Allah wax badanay is ururinayeen. Wuxuu yidhi ninkii xoolaha ku heesay boobay barteen iyo biyo xumba leh waanuu bukaanuu yidhi. Nimankan waxay u barteen inay dadka iska dul maraan, laakiin hadda ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaankuba waa soo jeesteen. Marka hambalyadaasaan diraynaa.
Xildhibaanada goobtan soo gaaray ayaa sheegay in inta dagaalka lagu jiro khawaarijta ay garab taagan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna sidan iyo si la mid ah goob kasta oo dagaalka khawaarijta guulo looga keeno ay ciidamada dhiirigelin iyo garab istaag diyaar ugu yihiin.
Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno qoysaskoodii iyo carruurtoodii iyo faamilkoodu inay maanta kooxihii argixisada ay caawa meydkooda meel kala geyla leeyahay. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul, geesiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaankana taasaa guul u ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatana ha u naxariisto.
Soomaaliyay, Soomaaliya waa Soomaaliya, innagaa iskale, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Haddaynaynu tirtirsiin oo inaynu garab joogin oonan ciidamadeenna aynaynu dhiiri gelinin, walaalayaalow, iyagaynu ku hurdnaa maanta, hurdi mayno.
Ciidamada qaranka, macawisleyda, intaba annagaa garabkooda taagan. Haweenka Soomaaliyeed kala dilay waa wiilasheennii. Waxaa loo fidiyey gacan nabadeed baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey. Kuwa maanta meydkoodu daadsan yahay mana ay yeelin. Marka iyagaa ku talagalay inay dhintaan oo la laayo wiilasheenna xaqudirirka ah, wiilasheenna naftooda iyo maalkooda loogu yimid difaacaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku leeyahay haweenka Soomaaliyeedoo guryaha ka soo baxa, wiilasheenna aan garab istaagno. Ka dhaawaca innagaa dhayayna, ka qaadis raba waa inaynu qaadnaa, waa inaynu ragga uga horraynaa, iyagu furimahay ku jiraane, innaguna waynu dhiiri gelinaa. Meel aan haween joogin waxba ka qabsoomi maayaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega. Inta dhimatayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed, caawa waxaanu ku faraxsannahay in ay meeshii maanta lagu dagaalamay ay gacantooda si buuxda ugu jirto, iyaguna ay ku jabeen, iyagoo weliba iyagu duulaan ahaa. Dhinac garabkiinaan taagannahay mar walba haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.